Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo hadda ka soconaya gobolka Cayn. Somaliland iyo SSC Khaatumo oo dagaalkaasi guula ka kala sheegtay, khasaaraha dagaalku u geystay iyo meelaha sida tooska uga soconaya iyo labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulay jiidaha hore ee dagaalku ka soconayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka Soomaaliya horgeenaya qodobo uu soo diyaariyey. Maxay yihiin qodobadaasi baarlamaanka Soomaaliya uu horgeenaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Saacadihii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo ka shiraya tallaabadii ay qaadi lahaayeen ku saabsan doorashooyinka qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabacsan yahay, iyo weliba hogfadhigis uu ku sameynayo qaar kamid a mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland oo isbahaysiyo cusub samaysanaya, iyo madaxweyne Axmedoobe oo magaalada Kismaayo ka wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo doorashooyinka maamulkaasi ku qabanayo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, bartan YouTube-na subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horreeya ee dagaalo culus ayaa hadda si toosa uga soconaya gobolka Cayn. Wararka ka imaanaya gobolka Cayn ayaa sheegaya in dagaaladii ugu cuslaa hadda ay ka soconayaan inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhood, kuwaasoo dhex maraya ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada SSB ee ka tirsan Somaliland iyo weliba ciidamada militariga Somaliland. Dagaal aada u culus ayaa hadda waxa uu ka soconaya inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle, waxa uuna si gaara uga soconaya Galgal iyo Shangeed inta udhexaysa, iyadoo dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hubka aadka u culculus. Hore ee saaka dagaalkii soo bilaabay ayaa ilaa hadda waxa uu si toosa uga soconaya halkaasi, isagoo ku fiday deegaano horleh oo ay kamid yihiin Gocondhaale, Shangeed, Galgal iyo deegaano kale, iyadoo dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hub aada u culus. Ciidamada SSC Khaatumo oo si gaara u tababaran ayaa lagu daabulay furimaha hore ee dagaalka, iyagoo garabsanaya ciidamada SSC Khaatumo hore halkaa ugu sugnaa iyo weliba ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidankii ugu badnaa ayaa ka baxay gobolkaasi Cayn, gaar ahaan magaalooyinka Buuhooda iyo deegaano horleh, iyagoo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo goordhow aan la hadalay waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo in lagu daabulay jiidaha hore ee dagaalka, iyada oo dagaalkan uu ka soconayo jiida hore ee Qoorlugud. Ciidamada SSC Khaatumo sarkaal sare u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay iska caabiyeen ciidamada Somaliland ee weerar kusoo qaaday, isagoo shaaca ka qaaday ciidamada SSC Khaatumo oo halkaa ku sugan fadhiisimana ku leh halkaasi in weerar gardarraa lagu soo qaaday. Waxa uuna shaaca ka qaaday inay iska difaaceen, deegaano horena ay qabsanayaan, sida uu sheegay. Kalena waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay ku dadaalayaan in deegaano horle ay kala qabsadaan, waxaana dagaalkan uu noqonayaa kii ugu cuslaa ee indhowe deegaanaha soo mara. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa waxay ku daabulayaan ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi, waxaana u dhexeeya magaalooyinka Buuhoodle iyo weliba Qoorlugud, gaar ahaan magaalooyinka Galgal iyo Shangeed ayuu dagaalka xooggiisu hadda si toosa uga soconaya, waxaana ku fiday deegaano horleh, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee deegaanadaasi soo mara. Dagaal culus oo shalay ku dhex maray Galgal ayaa waxaa u geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana dhinacyadu ay kala sheegtay, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyena hanjabaad xoogan hawada ay isu marayeen. Dagaalo soo noqnoqday ayaa waxaa halkaa ku dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland, iyadoo dagaaladaasi ay geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu horgeenayaa qodobo uu soo diyaarsaday oo ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu horgeynayaa qodobo uu soo diyaarsaday oo ku saabsan doorashooyinka, waxaana madaxweynuhu uu doonayaa inuu meel mariyo doorasho qof iyo cod. Warar aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu baarlamaanka Soomaaliya horgeynayo qodobo ku saabsan dhinaca doorashooyinka oo ay kamid yihiin guddiga doorashooyin iyo weliba sharciga xisbiyada, iyo weliba sidoo kale in dastuurka Soomaaliya si deg dega loo dhammaystiray, iyo qodobo kale oo ay kamid yihiin heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dalka ay u jihayeen doorasho qof iyo cod. Kan uu ka helana madaxtooyada qaranka waxa ay sheegayaan in madaxweynaha qaranku uu si toosa baarlamaanka Soomaaliya khudbadda uga jeedin doono, iyadoo uu u sharaxi doono in baarlamaanka Soomaaliya in uu deeyo in sharciga doorashooyinka ay meel mariyaan iyo weliba sharciga xisbiyada. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka codsan doonaa jihayeen guud ahaan dalka Soomaaliya u aaday doorasho qof iyo cod. Xildhibaano aad u tiro badan oo u sacabatumaya si weyna u taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreynba waxa ay bilaabeen xogan oo xildhibaano badan ay kaga dhadhicinayaan inay u codayaan, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in madaxweynuhu uu haysto xildhibaano aad u tiro badan oo u codeynaya qaranku uu xildhibaano aad u tiro badan madaxtooyada qaranka ku qaabilay, kuwaasoo uu ka dhaadhiciyey in ay u codayaan horkeenaya baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba sharciga doorashooyinka iyo xisbiyada. Dhinaca kale, xildhibaano badan oo mucaarad ayaa si weyn uga soo horjeeda, iyada oo la sheegayo inay doonayaan inay buuq ku furaan khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano badan oo mucaarad ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba siyaasiyiin, kuwaas oo looga hadlay.
In madaxweynaha qaranka khudbadiisa lagu furo buuq si uuna baarlamaanka Soomaaliya u horgeyn. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in xildhibaano aad u tiro badan oo ku sugan caasimadda ay saacadihii ugu dambeeyay kula yeesheen, kaas oo ay kaga areysanayeen in khudbadda madaxweynaha ay carqaladeeyaan si madaxweynuhu uu uga baaqsado in baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyaan, halkaana uu sharciga lagu meel mariyo. Xildhibaano badan oo ku sugan caasimadda ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in aysan marnaba u suurtagelin madaxweynuhu uu meel mariyo, iyaga oo sheegay in laga cod badan yahay, laakiin ay qalalaaso ku furi doonaan khudbadda madaxweynaha, si la xogaan noo xaqiijiyeen. Mucaaradka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay kulamo kala duwan waxay ku yeesheen caasimadda, iyada oo ay sheegeen inaysan marnaba yeeli doonin in madaxweynuhu uu meel mariyo inay meel mariyaan sharciga xisbiyada iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in tallaabooyin horla uu ka qaadayo qaar ka mid ah mucaaradka ku sugan caasimadda, waxaana xogaano hele ay noo xaqiijiyeen inuu doonayo in guud ahaanba hubka dhigis uu ku sameeyo, sida xogaano hele ay sheegayaan marka la meel mariyo sharciga doorashooyinka, si ayna uga hor imaan oo ayna arrimihii badbaado qaran oo kale uga dhicin. Madaxweyne mucaarad hubaysan caasimadda ay ku sugnaadaan, taa beddelkeedana uu doonayo in hubka dhigis uu ku sameeyo, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobena waxa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaamna waxa uu magaalada Kismaayo ka wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo uu doonayo inuu ku magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe magaalada Kismaayo waxa uu ka wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo uu doonayo inuu ku magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka wadaa abaabulkii ugu dambeeyey, kaasoo uu doonayo inuu ku meelmariyo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Madaxtooyada maamulkaasi ayaa mashquula, iyadoo madaxweynuhu uu soo magacaabayo guddigaasi. Saacadihii ugu dambeeyana magaalada Kismaayo waxa uu kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxgaradka maamulka Jubbaland, isaga oo ugu baaqay inay u diyaar garoobaan doorasho ka dhacda maamulka Jubbaland. Bishan aynu jirnay ee Nofembar ayay dhacaysaa doorashada maamulka Jubbaland, sida loo xogaal noo xaqiijiyeen, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu musharax yahay, sidii caadiga ahaydna uu kusoo baxayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu eedeymihii ugu cuslaa duligay mucaaradka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu eedeymihii ugu cuslaa duligay mucaaradka Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday inay yihiin dad aan Soomaaliya horumarkeeda ka shaqaynayn. Waxa uuna shaaca ka qaaday in dalka Soomaaliya uu jahaysanayo doorasho qof iyo cod. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu si cad oo Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxa uu mucaaradka ku eedeeyey inay doonayaan in Soomaaliya horey aysan tallaabo u qaadin oo meeshii shalay ay joogto ay joogto. Waxa uuna intaasi ku daray in Soomaaliya meeshii horey ay u joogtay inay horey uga sii soconayso. Eedeymihii ugu cuslaa ayuu duligay, waxa uuna shaaca ka qaaday in dalka iyo dowladda Soomaaliyeed hore ay u soconayaan, taa beddelkeedana aan cidna loo joojin doonin, oo mucaaradka Soomaaliya ay doonayaan in dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan inay dib u dhacdo oo meeshii shalay joogtay ay iska sii joogto.